Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn oo si toos idinkaga imaanayo xarunta uu telefishin ku leeyahay magaalada Beledweyne. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wafdi ka socda dowlada federaalk Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Xubno ka socday wasaaradaha beeraha dowlada federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka qeyb ahaa mas-uuliyiintan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International Airport waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiintan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo siyaasiyiin. Wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa sheegay in socdaalkiisu uu ku qotomo sidii howlo badan iyo mashaariic kala duwan loogu fulin lahaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa wuxuu hordhac u ahaa wasiiro ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya oo lagu wado inuu biri soo gaaraan magaalada Beledweyne, iyagoona la filayo inay ka dhagax dhigaan mashaariic horumarineed. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlada federaalk Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Qorshe oo dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu ku dhex maray deegaanka Qorshe oo dhanka bari 50 kiiloomitir ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dambeeyay kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inuu halkaasi ka dhacay dagaal culus. Saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay Al-Shabaab khasaaro ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ciidamada ay guud ahaan la wareegeen deegaanka Orshe ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ka dambeeyay kadib markii dadka deegaanka ay usoo gudbiyeen cabasho ku aadan dhibaato ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxa ay weeraro hubiyaal ah ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana taasi ay keentay in ciidamada dowladda ay bilihii lasoo dhaafay sameynayeen howlgallo kala duwan. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan magaalada Antaliya ee dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Turkiga. Kulankan ayaa looga hadlayay fursadaha iskaashiga laba-geesoodka oo u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidoo kale wadatashiga ku saabsan arrimaha danta guud iyo in Turkiga uu kordhinayo tababarka uu siinayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguray qaababka loo taageeri karo iskaashiga dhinacyo badan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga si loo waafajiyo himilooyinka labada dal. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa xilligan ka dhexeeya waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya u tababartay ciidamo fara badan, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta kala saxiixday heshiis ganacsi. Heshiiskii ugu horreeyay ee rasmiga ah ayay kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku lug leh saxiixan heshiiska ganacsiga qaadka Itoobiya lagu bedelanayo kalluunka Soomaaliya. Xafladaha lagu kala saxiixanayay heshiiskaasi ayaa waxaa barqanimadii maanta lagu qabtay garoonka caalamiga ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Federaalka Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo Wasiirka Gaadiidka Dhulka iyo Cirka Duraan Axmed Faarax iyo danjiraha Itoobiya u jooga Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo ganacsato iyo marti kale ayaa ka qayb galay saxiixa heshiiskan rasmiga ee ganacsiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaasi ayaana horseeday in kalluunka Soomaaliya uu suuq caalami ah ka helo dalka deriska la ah ee Itoobiya. Dhinaca kale, shixnadihii ugu horreeyay ee kalluunka Soomaaliya oo dhan 500 oo tan iyo maanta loo daabulayay dalka Itoobiya, iyadoo lagu raray laba ka mid ah diyaaradaha shirkadaha oo maanta shixnado qaad ah kasoo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk iyo koox ganacsato ay booqasho howlwadeen ku tageen degmada qadiimiga ee Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo soo indhiindheeyay fursadaha maalgashiga iyo ganacsiga ee kalluunka.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ganacsi ee ay Soomaaliya Itoobiya ku kala saxiixdeen ganacsiga isdhaafsiga ee kalluunka Soomaaliya iyo qaadka Itoobiya waxa uu abuuri doonaa mashaariic horumarineed iyo dhaqaale iyo isdhaafsi ganacsi ee badeecadahaasi, iyo in uu dalka u booqdo dhaqaalihii u badnaa ee ku bixi jiray shaxnadaha qaadkii oo horey maalin kasta loogu keeni jiray dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Uganda oo xayiraad cusub kusoo rogay dalka Uganda. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa Jimcihii soo saaray tallaabooyin cusub oo looga hortagayo fayraska corona, oo ay ka mid tahay mamnuucidda dhammaan socodka gawaarida marka laga reebo shaqaalaha muhiimka ah, si ay gacan uga geystaan xakameynta mawjada labaad ee COVID-19. Wadanka Bariga Afrika ayaa sida dalal kale oo Afrikaan ah waxaa dul maray mawjadii hore ee xanuunkan, waxaase si lama filaan ah si weyn kor ugu kacay tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19, kadib markii mas'uuliyiinta dalkaasi ay xaqiijiyeen in uu soo gaaray bishii hore nooca xanuunka kasoo bilowday Indiya. Waxa uu sheegay in tirada maalinlaha ah ee dadka uu soo ridanayo xanuunkan ay kor ugu dhaafeen 1.70 kun, halka ay 3 toddobaad ka hor ay tiradani ka yareed 100,000. Bandowgii hore uu saarnaa dalka Uganda oo bilaaban jiray 9-ka fiidnimo ayaa sidoo kale lasoo hormariyey, kaasi oo hadda bilaaban doono 7-da fiidnimo, halka la xiri doono goobaha ganacsiga, kuwa cibaarada iyo garoomada ciyaaraha. Xayiraadaha cusub ayuu sheegay Museveni in ay socon doonaan muddo 42 maalmood ah. Uganda ayaa ilaa iyo maanta diiwaangelinaysa 67,778 wadarta guud ee dadka uu ku dhacay xanuunka, halka ay u geeriyoodeen 542 qof. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waynaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo amaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.